Ana waxaa qabaa, maadaama ani jiilka ah ugu sareyno, waa fiirinaya natiijooyinka, natiijadii predictionka ku laabto, ma fahanti? Jiilka rigoorooyin badana ugu jiro, two ones badana ugu jiro, ma fahanti? Ya.
Fiiri, haddii saas loo xisaabtamayo, kulankii dheeriga ahaa oo bishaan ay dheeshay Manchester United meesha laga tuuro, aniga aaminsan haddii kulankaas meesha laga bixiyo oo sharcigeena hore aan ku laabano, baashaan anaa badinayo.
Okay,
Haddii aan xisaab bilaawdaba toos aan u xisaabtamaya markaas ya.
Okay, mid kale, option kale, ninka haddaa laba fooro saarna, ka waran?
Iyadana waa madiiday, waa macquul.
Maadaama idinka wada hadal aa qaadateen, aa wada hadalna qaadateen oo macnaha bareejo aa noqoteen, isdheef wayseen, wixii waxaa kaysateen gubataa la oo gubatay.
Okay, hadda kadib sharciga soo jeedinaa. Sharci hadduu ninka feeri labada ugu hooseysa hadday isku dhibco noqdaan, labada barnaamijka swalfora ninka foorada iska lahaa raaxaysana, laakiin labada ugu sareysa hadday isku dhibco noqdaan, fooradaas oo gubanay.
Sharci
Sharcigaas hadda kadib aa qaadano, ka waran?
Oo macnaha laba hooseysa haddii isku dhibco noqdaan, hal
labadooda waa foora.
Labada walfora ninka waxaa raaxaysanaya oo foorada iska leh. Haddee labada ugu sareysa laakiin dhibco noqdaan, sida hadda aniga jiilka oo kale, fooradaas way gubanay.
Okay, waxba kama qabo aniga taas.
Hay habi islo sewa.
Macquul, waa macquul.
Hadda kadib Laakiinse weli tan way taagan tahay, asxaabtan usoo bandhigaynaa kuley go'aanka idinkaa soo qaadanaya.
Hay.
Aan filaya aniga. Ya?
Wixii la sameynaa, wixii ku sameynayaan anaaba sii og.
Haddii dhaar xitaa u daysta, xitaa ninkaan ka wareejiya, diyaar aan unahay aniga wax walba.
Hay, comment section kusoo qoran wixii ninkan laga sameyn lahaa.
Aada u weyn, aada u weyn. Haddii kulamadii macnaha isbuucan ugu hadalheynta badnaa waxay ahayd kulankii Liverpool iyo Chelsea iyo kulankii kale Man United, oo macnaha laba inta la hormartay, maxaa waaye, laga daba keenay kadib daqiiqadii ugu dambeeyey haddana badisay. Haddii aan ku hormarno kulanka Chelsea iyo Liverpool, Chelsea wixii ay filaysay meesha ma kala kulantay mase filimada kugu noqotay?
Wallaahi wixii ugu weyn meeshaas aan ka filanayay waxay ahayd barejo. Bareja aan waxa ugu weyn, one point aan meeshaas u raadsanay. One point iska dhaafe, waxaa waaye Liverpool waxay naga yeersiiseen bes naga dhaha afar noogu ekeeya. Ma fahamtay? Waxaan caadiyeena meesha nagu qabsaday, awoodaa la isu sheegtay, maca dhan walba nooga fiicneed, kuma dheeraanayo, awoodana laga badiyey, wax dooda kama qabo, si fiican ana lagaga adkaaday, walow oo waxaa waaye la caawiyey oo referiga caawiyey. Laakiinse dadka inta badan waxay leeyihiin ciyaar saas lagaaga awood badinaya, waxba referiha soo qadqaadin, iska ilaaw, iska qari wuxuu sameeyey oo qaladaad oo dhan. Marka Liverpool waa naga badisay.
Maytada kale scoorka hadduu isku dhawaa lahaa oo kale.
Ya.
Scoorka hadduu isku dhawaa lahaa, scoorka hadduu isku dhawaa lahaa 2-1 oo kale ninka ka badi lahaa. Refereega kale point wuxuu noqon lahaa aad loo hadal lahaa, laga hadli lahaa. Hadda refereega oo xagiisa dhan.
Laakiin waqtiyo crucial ah oo ciyaarta bedeli karto, ciyaarta markay 0-0 ay marayso, haddii uu referee uu go'aan qaldan qaato, iyo markii 2-0 ay maraysa mise 3-0 uu referee uu go'aan qaldan qaato, isku mid maaha, maogtahay? Ciyaarta iyadoo 0-0 ay marayso uu rigooro chance aan ku helnay, waxaa waaye ciyaarta wejigeeda dhan ay bedeli karta rigooradaas. Iyadoo 3-1 ay marayso oo aan markaas pressure Liverpool aan saarnay oo isbedel badan aan sameynay, bareejo maxaa lahaa, rigooro kale la helay, 3-2, ciyaarta 15 daqiiqa ugu dambeysay wax walbaa dhici karay. Marka calaa ay xaal waa taas, kama doodaya, haddeer way dhacday. Laakiinse waxa waaye wuxuu ku lahaa saameyn badan referiga ciyaartaas, si aaminsanahay.
Ciyaartaas predictionkayga ka dareemaysaba, ani waa ogaa in Chelsea aysan wax dhibac, maxaa la dhibic ay kala soo tegeen Anfield. Taageerayaashu way kacsanaayeen Klopp seasonkiisa ugu dambeeyay inuu ku dhawaaqay. Taas waxaa kaaga sii daran, labada koox difference aad u weyna u dhexeeyo, macnaha farqiga u dhexeeyo. Kooxna waa koox tababare fiican haysato oo qaab ciyaareed la yaqaano oo maxaa la lahaa la arki kara leh, kooxna qaab ciyaareed dhan ma lahan. Matalan hadda waxyaalaha igu yaabka badnaa waxay ahayd dhexdoo kale, Liverpool, Chelsea iyo Liverpool markaa xasuusta seasonka bilowgiisii ciyaartooyda isku qabsadeen, ma Caicedo kamid ahaa ee ka qaadatay, Lavia kale way ka qaadatay. Annaga dhan waxaa dhehayna dhexda Liverpool dhex lagu tartami kara maahan. Wuu qabtay. Hadda haddii xataa aysan soo gadanin number 6, waxaa hadda aniga bilaabaya inaa aamino dhexdaas inay wax ku heli karaan, ee koobo ay ku qaadi karaan. Dhex oo waxaa waaye qaabkuu rabay uu ciyaareyso oo aggressive uu ka dhiga xataa. Sometimes Curtis Jones iyo isheeg maxaa la lahaa Gravenberch iyo Cunugan number 6 oo dheelaya, ha, Szoboszlai, midkaan ii sheeg ay kasoo qaateen Brighton oo kale, wixii intuu isku aadistay.
Szoboszlai.
That's why systemka, system matters. Markay kooxda nidaam ay ku dheelayso, ciyaartooyda si walba uu, maxaa la lahaa, uu xataa technically uusan khatar u ahayn, xoogaa systemkaasuu ku dhuuman karaa. Aniga waxaa ii muuqatay Liverpool oo form ku jirto, Klopp oo seasonkiis ku dhawaaqay inuu baxaayo, iyo cunugan ciyaarta waxaa aad ii soo jiitay cunuga number duwaha dheelaya oo cusub, Bradley. Ha, Bradley, what a player! Ciyaaryahana usoo baxay Liverpool weliba waa traditional sheek right back waayo, oo maahan Arnold kale. Wuu difaacana, difaaciisana wuu fiican yahay, weerarkiisuna wuu fiican yahay. Waxaa is leedahaybo copy paste oo Robertson ay soo dheheen waayo, oo lugtiisa ay midig tahay. Marka ayaantan way ku adeeganayaan. Weliba hadda waxay helayaan that option inay Arnold hadda ay dhahaan, "Okay, you can go inside," oo dhexda waa ka dheeli kartaa, because nina meesha u haystaan. Marka Liverpool waxaa waaye formkeedu wuu saxan yahay.
Kulanka kale oo hadalhaynta dhalay waxay tahay kooxda Man United waxa waaye laba geysay, kadib 3-1 ay ka dhigtay, 3-3 laga dhigay xilliga ugu dambeeyay. Hadda 97 waxa waaye Kobbie Mainoo dhaliyay. Marka Kobbie Mainoo waxa waaye hadda hadalba suuqa ninka ugu badan haysta waaye, waxaa leeyahay Pogba waaye. Aniga inkastoo dadka maxaa lalahay profileka isku qaldayaan, macnaha Manchester uu soo dheeli maa labada macne, waxaa umalaysaa isaga iyo Pogba inaysan isku profile. Ninka xoogaa Thiago Alcantara camal oo u qaabig yahay, ciyaartoyda noocaas waaye. Laakiin xalay gool waa inuu dhalay. Weliba aniga waxaa aad u jeclaaday sida jirka oo macnaha ugu gambiyey oo macnaha feedka u sameeyey, cagta u jaray. Marka Manchester qaabkeeda iyo comeback ay samaysay, bal ka warma.
Manchester United haddeer Rashford iyo magaciis iyo Hojlund waxaa umalaysaa inay isfahmeen. Form waaye ciyaar hadda ugu dambeyso. Weliba Rashford usbuucan buuq badana ku furnaa. Wuxuu ka cudur daartay ciyaar. Isagoo waxa waaye waxaa lagu soo arkay club iyo meelahaas, waxbuu qamri iyo waxaas uu ku maqnaa professional ma ahan dhahay.
Kalaba inuu aado Kadib wuxuu dhahay waa xanuunsanahay.
Ha, waa xanuunsanaha uu dhahay. Yani waa la haystay buuq, laakiin xal waa iska aamusiyey. Gool fiican uu dhaliyey, weliba laga shaqeeyey oo khatara uu dhaliyey. Hojlund sidoo kale form. Manchester United ciyaartoydeeda dhan hadda usoo laalaabanooya kulli. Waxa waaye wixii oo dhan Casemiro soo laabtay, Shaw soo laabtay, Martinez soo laabtay, Onana oo soo laabtay ma dhihi karnaa, wuu joogay. Marka Manchester United inay isla helaysaa umalaysaa wixii oo dhan saas ay tahay. Manchester United weli individuals ay ku tiirsanta, ani sidaan aaminsanahay weli individuals ay ku System iyo waxa waaye koox iyo jiha iyo waxaasi ma lahan weli, ani sidaan aaminsanahay.
System ma jiro.
One day waxa waaye saan u dheelayan, one day waxa waaye si kale u dheelayan. Marka waxaan bilan leeyahay xalay way fakadeen oo ciyaartaas aniga kambeeda ugu horreysaan daawado. Waxaan islaa tan waa bes waaye laba gool markay isla marka dhaliyan, waxaan isleeyahay tan way ku kala baxeen, waa la bareejey gaare. Marka Manchester United weli individuals waa, aniga sidaa aaminsanahay, weli individualskay ku tiirsan tahay.